Iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee xisbiyada iyo towrada, ayaa waxa uu lahaa urur siyaasadeedka Rajo, waxaanay ku soo bandhigeen halkan oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa taageerayaasha ururkaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabaddaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ururkaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay bannaanbaxaasi taageerada urur siyaasadeedka Rajo lagu muujinayey qaar ka mid ah taageerayaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaanba maanta si rasmi ah urur siyaasadeedka Rajo isku soo baxa aad loogu muujinayey.
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Dhammaan walaal shacabka waa wada salaamayaa, dhammaan meel kasta ay kala joogaan. Ururkan waxaan doonayaa inaynu madaxweyne ka dhigno Cabdilaahi Dahab, insha Allah, bismillaahi kariim. Madaxweyne iyo mid walba wuu u qalmaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taageerayaasha inay cududoodii muujiyeen. Waxaana rajaynayaa dhammaan degmooyinka reer Somaliland oo dhan iyo Hargeysaba inay sidaa uga muujin doonaan.
Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta hoggaamiyaha xun ee siyaasiga xun ee aan awood iyo CV iyo aqoon iyo karti iyo daacadnimo uu ummadda ku hor imaado oo uu ku hoggaamiyo aan lahayn.
Hayso ninkii qaranka boobay, Rajo ma hadal hayso raggii kala qoqobay ee qabyaaladda iyo dadka kala qaybiyey. Rajo ma hadal hayso dadkii kala qoqobay.
Waxaa laynagu yidhi 26-ka Juun baa laydin siinayaa xorriyaddiinnii. Waar dawlad baynuna ilaa yowmaddiin taagnayd oo nin inagu xuuxin karaa, innagoo maanta dawladda oo ciidamo adag leh oo u babac dhigi kara geeska Afrika oo aan ku faanayo, yaan maskaxdiinna laga dhaadhicin hebel baa doonaya koonfur. Dee hebel adeer ha arko curyaamadii dalkan u soo dhintay, ha arko agoomihii dalka kan u soo dhintay, ha arko siyaasiyiintii laajiyiinta ahayd ee aan baasaboort Soomaaliyeedba aananu arag 21 sannadood. Therefore waxaan leeyahay, iska hadlow inay Garre adeer, ninka koonfur doonaya saaka ha baxo oo gaadhiga ha raaco dhigoolaha ah. Annagu waxaanu nahay Rajo.
Urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka shaqaynaya danaha dhallinyarta, danaha haweenka, danaha ummadda Somaliland dhammaantood. Ururkan waxaa ka dhex muuqda dhallinyar aqoon leh oo isbeddel doona. Waxaa ka dhex muuqda haween aqoon leh oo isbeddel doona. Dhammaantiin waxaan naga codsanaynaa dhallinyarta iyo haweenkuba inay taageeraan ururka iyaga door biday inay wax noqdo. Midda labaad, ururkani waa la dagaalanka qabyaaladda Somaliland. Dalkeenna waxaa curyaamiyey, dalkeenna waxaa waxa weeyaan mijaduubay qabyaalad oo qarannimadeennii duminaysa. Ururka Rajo, insha Allahu, hadduu soo xisbi ku soo baxo, waxaanu la dagaalami doonaa qabyaaladda. Siyaasaddayadu waa la dagaalanka qabyaaladda, horumarinta dumarka iyo haweenka. Waxa weeyaan hadda waxaad arkaysaan oo inii muuqda wakhtiyada ololaha lagu jiro iyo wakhtiyadii ka horreeyeyba in ururada qaar ay ku ololeynayaan qabyaalad iyo reer hebel. Ururka Rajo lagama arkaayo qabyaaladda, mana leh, kuna arki maysaan.
Walaalayaal, marxalad taariikhiya baynu maraynaa. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay hiil qaran buu u baahan yahay. Hiilka qaranna maanta wuxuu ku helayaa maskax fayow, caqli, wadajir, isjacayl iyo iska warhayn ayuu hiil qaran ku heli karaa. Walaalayaal, geedka nacaybka ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka kala fogaynta ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka qabyaaladda ninka beera innaga maaha, soo maaha? Waxaannu beeraynaa geedka midnimada, geedka isjacaylka, geedka horumarka, geedka rajada ayaannu beeraynaa, soo maaha? Waxaannu doonaynaa inaynu ka badbaadno dhibaatooyinka helaya ama ka jira daafaheenna ka dhacaya ee dadka haysta gobollada inagu xeeran ka dhacaya ee abaaraha leh, ee dagaallada leh, ee gacanku sameega ah.
Ee ay keeneen duruufaha khatartahay in Ilaahay inaga badbaadiyaynu doonaynaa, soo maaha? Waa inaynu markaa rajo beernaa, soo maaha? Rajaynu ku gaaraynaa, soo maaha? Walaalayaal, filinka marka la daawado xiise looma qabo in dib loo daawado. Saddexdii xisbiye hore waa la daawaday. Marka waxaynu u baahan nahay saddexdaa xisbi, saddex xisbi oon iyagu laan ka bixin ka mida iyaga. Iminka waxaad arkaysaan ururada jira, xisbi jira laantii bay ka baxayaan, soo maaha? Raja sidaa ma aha, waa laan meel gaara ka taagan oo nadiifa. Farriintaannu maanta diraynaa waxa weeye, laanta xisbiga Kulmiye kama bixin Rajo, kama jirto, kana mid ma aha, hanana marmarinina. Kuwa codka doonaya sidaa samaynaya waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maaha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin, kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo maaha? Sidaasoo kale laanta Ucidna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaannu nahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonaynaa, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirto, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi horoo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno. Hana marmarinina, ma ogolin inaana marmarisaan. Haddaannu wax bidayno heshiis baanu la gelin lahayn siday ururada kala sameeyeen. Waannu ka maarannay. Dhammaan shacbiga Somaliland cududooda, xooggooda ayaannu ku tiirsannahay. Marka Ilaahay kalsoonidiisa laga yimaado, waxaannu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah, hela xisbi qaran oo idinku fillaada oo baahiyaha jira idinka saara oo qabyaaladda idinka saara oo kala qobqobka idinka saara, soo ma aha? Waxaannu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaa nala beer.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.